Bismillah, maxkamadda waa noo furan tahay. Aw xeelaaleey, sii daa.
Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan kuu wadnaa tuug weyn oo halkaan fadhiya. Gabadhaasaad u jeedo Nimcaa la yidhaahdaa, waa tuug magaalada laga yaqaano. Mudda laamaha amnigu baadigoobayeen. Ugu dambayn, falilaahi alxamdu, waa lagu guulaystay. Gacanta la soo dhigay, dabaa la soo siiyey. Kadib maxkamaddii iyo cadaaladii maanta hor fadhidaa. Gabadhaanu halis bay dalka ku tahay, haddii aan laga qabanna wax badan bay samaynaysaa. Mudana guddoomiye, gabadhan guri islaameed usoo dhacday, meeshii la rabay warba xataa inay wax caadiga dhacdo, wax ay dhacday ay xadday waa la yaabaysaa. Waxaa is ag yaalla mobile, dahab iyo gasa caana booraha. Wixii dhammaa intay ag martay gasi caana booraha ay qaadatay. Mudana guddoomiye, bal weydiin sababtay gasacan caana boorada u qaadatay. Kan laftirkiisay qaadatay, waana ka soo dhignay. Ilmo dhan oo reer dhan oo xaafad ku nool ayaa loo soo galo, iska reer tabareeda, caanihii ka soo xaday. Miyayse ka shaqayhin dabargo'a ummadda Soomaaliya, carruurta Soomaaliyeed? Weydii mudana, gabadhaan waa halis, mudane.
Dembiga lagugu soo eedeeyey waxaa kuu furan ma gelin, waa galay, doodaa ka qabaa.
Mudane guddoomiye, waa gala dembigaas. Caanahana waa cabay, waana xaday. Adi xataa haddii lagu siiyo waa xadi lahayd saacadda caanaha.
Ugu dambayn, mudana guddoomiye, waxaan codsanayaa gabadhan in lagu xukumo 12 sano xabsi ciidan iyo 12 gasac oo caanaha maamo ah, ile 12 cunug ee caanahaas ka dhexeeyeen ay xaday. Waa mahadsanta maxkamaddu.
Sababta keenta caanahaas inaa xadid maxaa waaye? Caanaha maxaase ku jira?
Horta mudane guddoomiye, caanahan Mama Milk-gaa la dhahaa. Waxaa ku jiro calcium, protein iyo vitamins ku jiro. Lafahan ilmaha iyo maskaxda u koriyaan, dadka waaweynkana caafimaad ay ka qaadaan. Saas darteeda u xaday.
Bal keen bal caanaha. Caanahan Maama inta aad sheegto faa'iida hadday leeyihiin, maxkamadda waxay kugu xukuntay inay ku fasaxdo. Kuwo kale aa soo xido, kuwaan kale anna wax bii keliya.